Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: argagixisada Shabaab maanta xasuuq daran ayaa loogu geystay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Miidadkooda ayaana daadsan halkaasi. Weerar ayay saakay soo qaadeen, laakiin iyaga ayaa lagu jibiyey. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Ninkan horjooga ah ee khawaarijta ka tirsanna waxaa lagu qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer. Shabaabkii halkaasi soo weeraray ayuunu hogaaminayay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu ka hadlay dagaalkii maanta, isagoo ammaanay geesiyaasha xoogga dalka ee casharka u dhigay argagixisada Shabaab. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan oo ballanqaad weyn sameeyey, isagoo tilmaamay ama sheegay inaan loo baqin degmadaasi. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Khawaarijta Al-Shabaab maanta cashar lama ilaabaana ayaa loogu dhigay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo meydadkooda ayaa daadsan magaaladaasi, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cashar u dhigay. Argagixisada Shabaab ayaa saakay waxa ay isku dayeen inay la wareegaan Ceeldheer oo Galgaduud ah. Saddex jiha ayayna kasoo weerareen, gaadiid qaraxyo ay kasoo buuxiyeenna waa ay iska soo hormariyeen. Kadibna dagaal ayaa xigay. Daqiiqado ama saacad ku dhowaad oo dagaal culus uu socday, Shabaab waxay qabsadeen magaalada. Daqiiqado kooban iyagoo haysta ayay ciidanku dib isku soo abaabuleen. Waxaa suurtagashay mar kale in argagixisada lagala wareego magaalada oo jab culus la gaarsiiyo. Sawiro lagu baahiyey Telegramka warbaahinada kala duwan ee dalka waxaa laga arki karaa meydadka argagixisada oo daadsan Ceeldheer, iyadoona ciidanku ay ka tallaabsanayeen. Tani waxay shacabku ku tilmaameen guul weyn oo la gaaray. Argagixisada muddo dheer ayay abaabulayeen weerarkan, waxaana ay ismoodeen ama qorshahoodu ahaa inay magaaladan oo dhan qabsadaan. Hase ahaatee ciidanka ayaa ka hortagay. Markaan taas ka soo tagno, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo qoray bartiisa wuxuu ku sheegay in ciidanku ay cibaadaysteen, nimankan cadowga ahna jab culus ay gaarsiiyeen. Fiqi waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay mar kasta isku dayaan inay qabsadaan magaalo cusub, laakiin ciidanku ay u taagan yihiin inay difaacaan meel kasta oo Shabaab ay soo weeraraan. Wuxuu yidhi Fiqi: ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku maanta waxay khawaarijta u dhigeen cashar lama ilaawaana magaalada Ceeldheer ee Galgaduud. Meydadka iyo dhaawacaba waa awoodi waayeen inay qaataan, mahadda Allah leh, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Dhinaca kale waxaa markaasi khawaarijta laga qabtay ama dagaalka saakay lagu qabtay ninkan aad ujeedaan oo horjooga ahaa maleeshiyaadkii soo weeraray Ceeldheerna qayb ka mida hogaaminayey. Ninkan ciidanku waa ay qabteen isagoo dhaawaca, sidaad ujeedana way dabiibayaan oo xaaladiisa caafimaad ayay la tacaalayaan. Tani waxay ka mid tahay naxariista ciidankeennu. Shabaab marka ay ciidanka xoogga qabtaan oo dagaal ay ku qabtaan, ama marka ay markaasi macawiisley ay gacanta ku dhigaan, way ciqaabaan, naftay dhaafiyaan, qaarkoodna waxay ka qaataan lacag madax furasho ah oo kumanaan doolar ah. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa naxariis badan oo marka argagixisada ay qabtaan dhalinyarada lasoo qalday weliba way daryeelaan, caafimaadkooday ka taxadaraan, waa la dabiibaa, Muqdishona loo soo qaadaa, taasoo dabcan shacabku ay ku tilmaameen arrin aada u wanaagsan. Haddaba jabka maanta argagixisada gaaray sidee u aragtaa? Sidoo kale ciidanku inay iska caabiyaan khawaarijta oo magaaladaas ay ka difaacdaan sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu qabsaday 3 bilood inuu uga adkaan doono khawaarijta kana xorayn doono dhammaan deegaanada ay dib usoo qabsadeen. Waayahay, markan waxaan eegaynaa dhanka Kaaraan. Xalay xil wareejin ayaa ka dhacday. Faarax Cadaane oo muddo hayay degmadaas ayaa xilka wareejiyey. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan waxa uu shacabka degmadaasi la wadaagay ballanqaadyadiisa iyo sidoo kale sida uu degmada u maamuli doono. Wuxuu sheegay inaan loo baqin degmada Kaaraan, horumar kan ka ballaaranna uu ku samayn doono. Waa kan khudbadiisa, ila daawo.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh suuro geliyey annagoo caafimaad qabna halkaan nuskaan keenay xafladdan quruxda badan leh si ay u dhacdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Oo si kalsooni leh ii siiyey in aan ugu shaqeeyo bulshada degan Kaaraan, iguna aaminay mas-uuliyadda degmadan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Kaaraan, gaar ahaan guddoomiyihii xilkan ka tegey. Anigana sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan maanta xilkan aan kala wareego nin waxqabad ah. Taasina waxay igu dhiirigelinaysaa inaan aniga hore Kaaraan aan u wado, waxqabad aan la imaado, hore u socod aan u sameeyo. Xaqiiqdii Kaaraan macno badan ay lahaan jirtay, laakiin waxaas waxaa been dhahay guddoomiyihii xilka ka tegey. Anigana taasna dhiirigelin iyo hore u socod iyo reer Kaaraan inay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan ayaa meeshaas igaga caddaatay. Aqoonteyda, waayo aragnimadee shaqada aan soo shaqeeyey, waxaa ballan qaadayaa reer Kaaraan inaadan dib u naqanin, inaad hore u socotaan maahane. Kaaraan yaan loo baqin. Nin aqoon-yahan ah, waxgarad ah, wax fahmaayo, furfuran, dhalinyaro ah aa idiin imaaday. Waxaana rajeynayaa wax kasta ee degmada Kaaraan ay u baahan tahay, hiili hoob, saqdha haweenimo, xilli kasta waa jooga ani degmada hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib Kaaraan waxaa ugu talagalay inaan ka shaqeeyo, uguma talagelin inaan ka shaqaysto. Nin dhalinyaro ahay, hore mustaqbal u samayn karo, aqoon-yahan ah, master degree ah. Kaaraan waa u shaqayn doonaa ee kama shaqaysan doono. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo amniga iyo nabadeynta. Sidaa ogtihiin, amniga waa lafdhabarta bulshada ummadda. Haddaanan amni la helin, wax la helayo ma lahan. Waxaa igu ballan ah, aa idinkaaga ballan qaadayaa, amniga meesha aad igugu dhiibteen meel ka fiican iyo meel ka sarreysa inaa idin geen doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale aniga maadaama master degree a ahay, waxbarasho aan ka imaaday magaaladan Kaaraan, waxaa idiin ballan qaadi doonaa waxbarasho iyo caafimaad tayo leh inaa ugu imaadaan. Maadaama jaamacada ka soo shaqeeyey, maadaama guddoomiye arday soo naqday, degmada Kaaraan waxaa keeni doonaa jaamacadaha ugu waaweyn inay xarumo waaweyn ka furtaan. Sidoo kale arrimaha caafimaadka, waxaa mas-uuliyad iska saari doonaa caafimaadka baahiyaha gaarka ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib nabad, nadaafadda iyo bilicda. Hadda idiin sheegaa qorshihii Kaaraan aan ka leeyahay. Number one waxaa ii ahaa nadaafadda iyo bilicda. Kaaraan qurxan loo soo dalxiis taga, habeen habeen caweys laamiga dhexdiisa inaan ku qabsanno, iska baashaalno, iska mushaaxno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaxiibaday wiilashaas dhalinyarta ah markaa ugu imaado, koobkaas waa ilaalina. Sanadka soo socdanaa meeshuu hadda saaran yahi uu saarnaana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ballan qaadaa shalay sidii loola shaqeeyey si ka fiican inaan ula shaqayn doono, anigoo garba aan ka dhigan doono saaxiibo badan oo khibrado u leh hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax allaale waxay u baahan yihiinaa number one ayaan ka dhigana hadduu Ilahay yidhahdo. Koobkaasaa u ilaalin lahaa, wax kasta waa u sameynaa hadduu Ilahay yidhahdo insha Allah. Sidoo kale xiriirka bulshada iyo wada shaqeynta. Aniga nin xerxeran maahi, nin dhalinyar ah ay aragtaana ahay. Habeen habeen meelaha anuu shax ka cabay haddii ay aragtaan, guddoomiyihii waa ayaa laydhin, ninkii saaxiibkeena waa haleydho.
Hadduu Ilaah yidhahdo, waa wada shaqayn doonaa, waa wada kaftami doonaa, waa wada fadhiisan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waana number one inaan wada shaqeyno. Qodobka ugu dambeeya ee doorashada qof iyo cod meesheedaan ka wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kama hor dhacaayo ani, maxaa lahayay, ma dhahayo maybe waa tartami doonaa ama ma tartamayo. That time waxaa go'aamin doona xilliga iyo xaaladda lagu jiro iyo waxa aan qabta iyo waktigaa go'aaminaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa aan ka shaqayn doono oo number one-na noo noqon doono doorasho qof iyo cod ah. Waxaa rabaa reer Kaaraanow, aniga waddamo badan aan soo joogay, waxbarashadeyda waxaa laga yaabaa xitaa marar qaar seminaaro oo doorashada looga hadlayo inaan ka qayb galay. Waxaa rabaa doorashada markii aan ka hadlayno reer Kaaraan inaa meeshaan laamiyadoo dhan inaa noo wada xirtaan oo bannaankaas inaa usoo wada baxdaan oo doorashadaas aan ka wada hadalna. Ninka u campaign garayn doono iyo ninkii campaign naqanayna oo Ilaahay calfanaya, Ilaahana gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhahdo.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgeliyo.